الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wala ali saxbi wasalam. Weli kitaabkeennii baynu ku jirnaa, ku guda jirnaa Abushujaaca. Afartii tiir oo shaaficiyadu iyo ay u qaybiyeen shareecada islaamka, tiirkii ugu dambeeyey baynu ku jirnay. Insha Allah caawa xuduudda baynu gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xuduudda waxaanu soo marnay jaraa'im alqisaasi waaddiyaat, qisaasta iyo wixii markaas aanu ka gaarnay ayaanu soo marnay, jinaayaadkii, qiimaha ay leedahay qofka naftiisu iyo xubnihiisa iyo xubin kasta iyo diyada laga qaadayo iyo waxaasoo dhan baynu soo marnay. Marka in ay qofka ibni aadanka maaragtay xayaatadiisa iyo noloshiisa iyo jiritaankiisuba intaba diinta islaamku ay dowr fiican ka qaadatay sida loo ilaalin lahaa oo loo dhowri lahaa. Qofkii isagu jariime la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jariimadaas iyadaa ciqaabta u dhiganta ba Alla uu jideeyey, fii kitaabihi buu ku jideeyey. Nabigeena Maxamedna sala allahu calayhi wasalam arrintaa iyadaa wuu caddeeyey, waana uu kala dhigdhigay bayaan weliba shaafiya oo qof walba ku qanci karo. Beytulqasiidna wax kale maana, waxaa weeye in mujtamacu uu ku noolaado nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, wixii khalkhal gelin kara inaa mujtamaca laga qabto, laga hortago. Marka waxa weye waa maslaxad guud weeye, ummadda o dhan bay maslaxad runtii ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa og waxay maslaxaddu ay ku jirto. Qul antum aclamu am illaah. Allah subxaana wa tacaala marka waxaanu nidhi qur-aankiisa iyo nabiga calayh salatu wasalaam intuba qisaastii iyo sidii loo oofin lahaa iyo qatligu hadduu camdi yahay, mid ula kasa yahay, hadduu khata yahay iyo shibhulcamdiga mid walba iyo diyadiisa iyo sida loo qaadayo waynu ka soo hadalnay. Xubnahana iyo sidoo kale waanu soo sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay waxa la yihahda alxuduud, yani anwaacu alcuquubaat fi shariica alislaamiya, alqisaas waaddiyaat. Maxaa ku xiga baan nidhi? Alxuduud. Xuduuddii marka waxaan nidhi laba xad suurat lmaa'ida baa Alla ku sheegay, laba xadna suurat annuur ayaa lagu caddeeyey. Labada xad oo suurat lmaa'ida lagu sheegay waa xadd alxiraaba iyo xadd saariq, oo weliba hal bog. Dee anagu raggii hore oo qur-aanka kutubtii hore oo 15layaasha bay haysan jirnay, kitaabka dambe anugu maaqa anugu kala qaadayo in kale, laakiin isku bog bay ahaayeen. Aayat inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allah wayascuuna fi lardi fasaadan ila akhir alaaya, iyo wasaariq wasaariqatu faqtuu aydiyahuma, waa nafs suurat almaa'ida. Zaanigu marka waa labo: nin guursaday oo muxsan ah oo xalaashii yaqaan oo bartay, iyo qof dhallinyaro ah, lab iyo dhadig wux raba ha ahaado, oo isagana ay ka dhacday. Suuratu Nuur baa taa inoo caddaysayo: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'at jalda ba Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Ilaahay basharka isagaa abuuray, isagaana yaqaana yaa ciqaabkaas iyo jariimadaas qofkaa uu sameeyey waxa munaasabka ku ah Alla caddeeyey. Culummada islaamku waagii hore Soomaalidu iyo kutubta qaarna way qoraan, culimmadii Ilahay khayra siiye aan wax ka dhegeysan jirnay waxay odhan jireen tuuggii markii laga hadlayey ninkaa lagu bilaabay wasaariqu wasaariqatu. Maxaa yeele tuuggu wuxuu u baahan yahay awood iyo inuu wax jabsho oo baraystaray iyo bangi u dhaco, bala u sameeyo, oo marka raggii baa laga bilaabay tuugadii. Zinadiina waxaa laga bilaabay dumarkii, azaaniyatu wazaani baa liyi. Ilahay dumarkaa inoo xifdiyo. Ilahay waxaanu ka bilahay inoo xifdiyo, lanna waxba lagama garan karo. Marka hadday iyadu cafiifo aysan ahayn khatarteeday leedahay. Marka azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'at jalda walaa ta'khudkum hee bihima ra'fatu fi diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Xaddu zaani ama muxsan iyo hayr muxsan wax marka la oogayo waa in dadkii ay joogaan. Waddamada ugu roonaa oo arrintaas fulin jiray anuu qaar aanu aragnay Ama xuduudda oogi jiray sida waddankan Sacuudi Arabiya ayuu ahaa. Dabcan waa lala dirirayaa. Ogaadana, innagu waxaan isku hayno innaga iyo dadka aan muslimiinta ahayn wax kale maahana, waa xuduudda weeye. Qisaasta meelaan iskaga dhowna, capital punishment bay dhahaa. Wataa inii sheegay stateyada Maraykanka 28 ilaa 32 state baa waxaa sharcigooda ku jira capital punishment, waa qisaastii, macnaha qisaastii wey. Ha, wataa waa nagu raacsan yihiin, walow hadda la ilaa 28 bay marayaan. Kuwaa ku kacay oo hay-adaa ku kacay oo dhahaya dilka hala joojiyo, mujrimiintu macnaha ha tarmeen weye macnaheedu saas iyagoo, laakiin Ilahay saa inama oran. Marka innaga waxaan isku hayno inagii nimanka waxaa weeye waa xuduuddan weeye. Xuduudda in la oogana waa shay daruuriya wey, inagu male waa xaqullah wey, xaqullah wey. Marka waa in sida Ilaahay uu yiri, nabiguna inoo sheegay, loo fuliya. Ayib, xadka labaad oo suuratu intaana ka bixin Annuur waa xadulqadfi, soo maaha? Oo ahayd 80 jalda, yani heblaa sinaysatay iyo hebel baa sinaystay. Ya waxaad arkaysaa Soomaalida qaarkood markay sheega hebel baa waa macsilo buu ku leeyahay. Waa khatar weeye wallahi. See ku ogaato inuu macsilo qofkaa yahay? Ama waa macsilay ama waa macsilo, iska tuuraya, iska ridaya. Ya waa meel xuduud laga waayey weeye. Edab ba la yeelan lahaa haddii xadka Ilahi la oogi lahaa, waxaas ma yimaadeen. Qof muslim xataa iska caadiya kuma oran kartid waa zaani baa tahay, lama ogola, islaamku lama ogola. Qof muslima ma oran kartid gaal, waa khatar, ciqaab bay leedahay. Ha, ciqaab baa ka laazimaysa. Ayib, xadka shurbiga khamrada la cabo nabiga xadiday sal Allahu alayhi wasalam, 40 jeedal buu ku dhufan jiray nabigu alayh salatu wasalaam. Qofkii khamre iyo balaaye maandooriye noocu raba ahaado qofkii qaata, nabigu 40 jeedal buu ku dhufan jiray. Markii dadka qaarkood ay deyn waayeen ay badatayna, Sayid Cumar 40 kaloo ku daray. 40-ka Cumar ku daray marka waxaa weeye waa cuquubatu tacziir, tacziirka gelaysa. Hadduu rabo 120 buu ka dhigi karaa. Arrintaas waxay ku xiran tahay qaadiga islaamka markii la hor keeno qof maandooriye qaatay, wuxuu raba ha ahaado, qaadigaa markaas badin kara, yarayn kara. Hadda kahor waa inii sheegay magaalada Cinayse Sheekh Cuthaymiin kuwa caraq qaatay baa la keenay maalin Jimcaah. Anigu waaba ku farxsanaa, waxaan weligay ma arag, waa inaan fiirsadaa, aad baan u jeclaa. Marka waa la keenayaayo maxkamaddii la soo mariyey iyo shuruucdii iyo raqamkii iyo markii lasoo saxiixay iyo inta lasoo maray iyo inta qaadi iska dilmaha qofka runtii mudday soo socotay. Markaasa waxaa leeyahay hebel ha lagu dhufto 200 jeedal. Macnaha waxa waa ardaal arrintan, mar buu ku dhacay, mar labaad buu ku dhacay, waa laga waaniyey. Mideeda kale, qofku xuduudda waxyaalaha ay kaga duwan tahay wax kale waxa weeye, haddii qofku shay xada uu dhaco oo aan qaadiga iyo imaamka la gaarsiin, ya waxaa laga yaabaa in xal loo helo, xal waa loo heli karaa. Laakiin haddii imaamka ay gaadho ama qaadiga arrintii ay gaadhaba, meel laga noqdo ma jirto, waxba lagama qaban karo. Waad ogtihiin dee almara almakhzuumiya, nabiga alay salatu slam saare markii la yidhaha loo shafeeco qaado, ya sheekadii dadka horaad wadaan buu yidhi, qofka daciifkaana xadka in lagu oogo, kan shariifkaana laga tago. Wallaahi waaymullahi low ana Faatimata binti Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Idinku wax kalaad sheegaysaan, Faatima hadday waxaadi lahayd, taasa cadaalad lagaa yidhahdaa. Maasha Allah, cadaala maa bacdaha cadaala. Islaamku waa saas wey, waa hebel iyo waa xagga iyo waa inadeer iyo waa xaggu ila yahay, waxba kama jiraan waxaas. Sharciga Ilaahay baad oofinaysaa adigu bas, wax kale lagaama rabo. Waana midda laga raba xukaamta islaamku inay fuliyaan. Waxaa jira xad la xaddu ridda oo isaguna khatar ah, oo diinta islaamka qofku haddii uu ku jiro ma aha de waa hadalkan odhan jiro halaq mareen maaha, gal oo ka baxo albaab sida la raba laga yeelayo, munaafiqiintu ka yeelayaan maaha. Mar haddaad muslim tahay, ya dawaabid iyo qawaacid iyo shuruuc baa ku qabanaysa weeye, ilaali weeye. Xadgudub lama ogola, ha lama ogola. Dowladaha caadiga waad aragteen markii qofku uu ama nin wasiir maaliya ama wax ka maxaa la yidhaha, khiyaana alcudma bay dhahaan, soo ma? Waa qof waxaday khiyaana alcudma. Ka war qofka caqiidada diinta islaamka ku cayaaraya, lama ogola. Maxaa yeele qofkan ridoobay dhib islaamka dhib buu keeni karaa, dadkiibuu macnaha munaafiqnimuu keeni karaa, wixii baa laska diinta wax laska fudaysana. Diinta Ilahay aad bay qaali u tahay, marka in la ilaaliyo iyadan xadkaasaa lagu ilaaliyey. Man badala diinahu faqtuluuh baa meel u taalla, loo nixmayo weligood waxay rabaan ha daldaleen. Ha, waxayna ka mid tahay maqaasida shareecada aanu sheegnay shanta ahayd. Xifdu diinki waxaa ka mid ah in xadkaa la oogo, waa ka mid. Dabcan xifdu diinki waxyaala badan ba dee, salaadii baa ka mid, cibaadadii baa ka mid, nikaaxii, caqdi, waxaasoo dhan waa xifdu diin. Diinta baa lagu ilaalinaya waxaasoo dhan.
Diinta lagu ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan, xishoodka. Marka haddaa xishootid, akhlaaq wanaagsan, dadka macruufka fadhid, munkarka ka reebtid, fii xaddi daati waa xifdun liddiin wey. Ha, wax diinta lagu xifdinayo. Ayib, xaddulbaqyi baa isna jiro oo haddii nimani dhalinyaro ama waxay rabaan bahaada is aruursadaan oo ay dowladda islaamka iyo xaakimka islaamka ay ka hor yimaadaan, iyagana dabcan waa la waaninayaa, culamaa loo dirayaa. Haddii ay waanada diidaan oo ta'wiil iyo waxa ay yidhahdaan, waa arki doonaa iyadana. Ha la dayn mayo. Islaamka fawdo ma ogola. Nidaamka in la ilaaliyo waa shay lagama maarmaan wey. Nidaamkaa la dhow, ha, nidaamka in la ilaaliyo waa muhiim. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu bay culimmadu oran jireen. Haddii xataa wixii sidii la rabay loo waayo, war bal inta joogto oo wanaagga bal aan sii dhowrno, sii ilaalino, ya aan ilaalino. Saasay qaacidadu ahay. Marka insha Allah xuduudda caawa inaan dhammayno waa la maarmaan. Intaana ka hortegin marka waxaan rabay inaan idiin sheego oo inaga inoogu daran waa bahalkan qaadkaa oo ay kaarta qaba. Geedkaas in laga hortago oo la iska cesho oo meel maaragtay khatara la dhigo, runtii waa aafo. Idinku dil iyo wax kale iyo qabaa'il baa isdiraray iyo dhowr xabado isku tuuray, waxaasaa ka fakaraysaane. Dagaalka runta ayana ku socdo waa bahalkan wey. Geedkan haddaan la iska qaban oo la iska celin, khatartiisuu leeyahy. Waddamada gaalada waxyaalaha maanka dooriya oo khatarta leh, waxaan xusuustaa hadda ka hor sharci bay u samaysteen. Waxay dhahaan BAC. BAC waxay ka wadaan blood alcohol content bay yidhahdaan. Blood alcohol content haddaad rabtaa googolgeyn kartaa. Dowlad kasta marka waxay u leedahay khamrada de iyaga xagtooda waa ka bannaan tahay. Marka haddana xad bay u samaysteen. Qofka intaa haddii dhiiggiisa laga helo, ya baabuurka waa in laga dhigaa ama la xiraa bay leeyihin. Marka waxaa la yihahdaa BOD, BOC baa la BAC baa la dhahaa, blood alcohol content bay dhahaan. Ha, waa muxtawada khamrada ku jirta. Marka waddamada qaarkood oo kale, hadda Canada oo kale iyo Maraykanka kale, waxay yidhaahdaan qiyaas ahaan 0.08% haddii laga helo, khalaas, qofka gaariga waa laga dhigaya, laysankana waa laga dhigaya. Weliba maalmaha week endigoo kale, traffica, ardada traffica ka shaqaysa, muruur ka shaqaysa, device yar bay wataan, baabuurka waa istaajinayaan, qofka afka loo saaraya baalka, marka waa akhrinaya. Intii hadduu gaaro, baabuurka dhig baa la leeyahay, layskana waa laga qaaday, waana la ciqaabe. Iyaga saa u samaystay. Habeen habeenada ka midaba annagoo muxaadara iyo maqa waxbaan ka nimid oo baabuur wadana baan waxaan ku soo aadnay check point, waxaa baashaas lagu hayo. Marka nimanku waa niman smart iyo wadaadda qamiisyo qaba iyo xaggaas. Markayna arkeen baa mid mid kale wuxuu ku yidhi markuu la istaajiyey, "Leave them alone, they are sheikhs," buu yidhi. Arrintii marka annaga faa'iido wey barsaamku inuu cajiib yahay. Fiirade, nimanka waa niman wadaadaayo muslim, khamrada ma cabbaan buu ka wadaa. Maxaa ka baaraysaa buu ka leexoyo dadkii la celinaya, anigana la socodsiiyey. Marka waa tashriif soo maaha runtii. Wax islaamku waa xarimay, waa joojiyey wey. Inagu marka maanta bahashi waynu soo gashay, dagaalada nala ku hayay khamrada iyo maanduuriyaasha ay ka mid yihiin, xuduudihii o dhan baa iska furan, ceer iyo dhul iyo bad iyo meel walba iska furan tahay. Marka maxaa la rabaa? Togma taagti buu rogmadaaye, innagu inaanu ilmaheenna iyo odayaasheenna iyo isimadeenna iyo kulli meel kastoo ay joogaanba inay bahashaa ka digaan oo la war khamrada hala joojiyo, war qaadka iska joojino. Ha, oo musiibo ah, waa ka xun yahay khamrada, waa ka xun yahay khamrada. Intuu cabo xoogaa warwareeraaye, bal adoo kan ka warran 7 sac 8 sac la fadhiyayo oo aan la kacaynin, ha, maba la kacayaba. Marka wuxuu ka mid yahay aafooyinka jira oo khatarteeda leh buu ka mid yahay. Marka baalkaas isagana waa arki doonaa inuu la mid yahay wixii maanka dooriya. Innagu islaamku dee 0.08% ma odhanayne, maa askara qaliiluhu fakaiiruhu xaraam baa nebigu alayh salatu wasalam. Alkhamru maa khaamara alcaql, wax allaal wixii maanka dooriya kaga qiyaas qaata baa leeyahy. Ha, ayib, wiil yaro oo Ilaahay khayra siiye waaba ii faa'iideeyey oo baabuurtan yararkaayo dhaweeya tira, annagu Uber baan dhahaa, dhaweeya iska waraystaa moogta, ma guursatay, ma yaxaa haysaa, waa iska waaniya. De wadaad ma joogsanayo, wadaad taas waxbuu ya meel kasta aad joogto macruuf dadka waa la faraa. Mid la yidhaha labaan leeyahay, mid saddex baan leeyahay, mid xagga yidhaha waa fiican, halkaa ka sii wad baa idhahda, khayr Allah kusi, nin ragaa tahay baa idhahda, waxaad heshidna qaadka ku gadan baa idhahda. Marka nin baa ii warramayoo alqaabta naynaasta ay qaadka u yaqaanaan buu ii sheegay, ilaa waqooyi ilaa Soomaaliya o dhan buu yidhi. Marka wuxuu igu yidhi nooca ka yimaada Etoobiya mid waxaa la dhahaa buu yidhi cruise, cruise, midna waxaa la dhahaa buu yidhi orado, mid jebis baa la dhahaa buu yidhi, mid waxaa la yidhahdaa daba musmaar, mid waxaa la yidhahdaa fujis, waa khatar buu yidhi fujis.
Haddaad taabatid buu yidhi, waa maqan tahay buu yidhi. Aanay mid baa la yihahda, waa nooca ugu liita buu yidhi. Aanay waa buur, waa xagga macnaha Etoobiya ka nooga yimaada. Mirowga laari, laari baa mid loo yaqaan, laari, laari, laari. Lugo lugo baa mid loogu magacaaba, lugo lugo. Ya waa kow. Midna wuxuu yidhi, waxaa la yidhaha buu yidhi balbaarsha, balbaarsha grade. Anu maaqa wuxuu ka wado. One giisa, giisa ma taqaanaa? Nooca giisa la yidhahdo waa bahal yara oo gaagaaban oo hadduu afka qofku saaro meel ceriya dhul uu maraya ma jirto. Kenya laga keenaa, khatar wey. Marka isaga variety kale leh. Idinku weligin ma aragteen qaad cad, qaad calamihiisu cad yihiin? Madagaskar iyo waa researchka sameynayna baan bartay. Madagaskar qaadku waa cad yahay, calamihiisu waa iska cadcad yihiin. Afghanistan iyo Turkistan iyo waddamadaasna waa ka baxaa. Waddamada qaarkood lagama cuno oo dadku waxay geedaha waxay ka mid yihiin fiican in lagu beero meelaha gardenka iyo maarata xadiiqooyinka iyo lagu beero. Geedu maanta dab oxygen waa ku siinaya, carboonkana waa kaa qaadaya, waa garanaysaa cilmiga, waa mufiid geed. Waxaan faa'iidana Ilahay meesha ma keenin. Xataa beerihii baa fence looga dhigi karaa, beeraha lagu wareejin karaayo. Marka dhib wax dhiba runtii ma keeneen. Marka waxay yidhahdaan ornamental plants, nabaataatu ziina buu ka mid yahay haddii la daayo aan la taaban. Marka nin odayoo Jabuutiyaan oo reer Toronto la ahaba wuxuu iiga sheekeeyey hadda ka hor, Montreal baan kusoo degay buu yidhi. Marka beer weyn baa jirto geedaha adduunyada lagu beero. Qaadkii baan ogaaday meesha inuu dhowr geedoo qaada baa dowladdu ku beertay buu yidhi. Waa Montreal. Maqas yar baan jeebka soo gashadaa buu yidhi, maalin walba xoogaa baan ka soo goostaa buu yidhi. Iyagu war igama hayaa, xadiiqadaan galaa buu yidhi, hadba xoogaa baan ka soo goostaa. Waa kow. Qoladii marka geedaha aad baa loo ilaaliyaa. Qoladii marka ka shaqaynaysa waxay yidhahdeen, geedkan mushkiladdan maxay tahay? Geedkan yaa cunay? War geedkan maalin walba hadba qaar baa maqan, haaf baa maqan, laamihii qaar baa maqan. Maalin dambe waxay yidhahdeen, ma shimbiraa, ma cayayaanbaa? De ma isma odhanayn bini aadam baa waxaa cuni kara. Waa technology la isticmaalaya. Camera ku dhejiyey, camera yar baa geedka lagu dhejiyey si loo ogaado cilladu waxay tahay. Subaxii dambe anoo ordayey bina bahalkayga la imid, waa ku bilaabay buu yidhi. Meel baaba layga fiirsanayaa buu yidhi, TV dhab waa lay qabtay buu yidhi. Isaga laftiisa aniga iga sheekeeyey ay ku dhacday. War waxaa war bahalkan qaad balehay, annagu waa cunnaayo, waa saasoo. War qaadkaaga maana qaraamo iyo waxaa la yidhi waxaasoo dhan hadda lagu xirmayo, laakiin intaa balaaya ku jarrabin adugu iyo in laysinkii laga qaaday iyo adugu waa rafaadiya ninkii dhibaataa geysatay baa la yidhi. Maxaa geedka bise yaa ku dhow? Geed kasta oo magaalada ka baxaaba, Toronto ama meelaha qaarkood ka baxa, lambar buu leeyahay. Shaqaalaa maalin walba mararka qaarkood kusoo kalahaya, haddii cudur ku dhacay, haddii shimbiro cuneen, haddii wax kaloo cuneen, waa la ilaalinaya. Ka war, dad baa ku shaqaysta, waxa inagu aan ku cayaarayno. Marka geedku dhibaatadaas buu leeyahay runtii. Dhibaatada uu geystay waa uu faafay, gaar ahaan dadkan Soomaalida iyo Yabanta iyo Yuhuudda laftigoodu markay ka tageen Yaban, ka hijroodeen waddanka. Hadda Yuhuudda aad baa loogu gadaa, Yuhuudda aad bay u cuntaa waana faafiyaan. Soomaalida Yamantii tagtay New York hadda kor waa mar aan sii marray, aad bay u cunayeen, waa la keenaa qaadka, aad baa loo keeni jiray. Laakiin Maraykanka iyo waddamada Canada iyo hadda waxay waddamada mamnuucay bay ka mid yihiin, joojiyey. Waddamada Carabtana waa hore mamnuuc. Waddanka ugu daran oo runtii research ugu fiican ka sameeyey oo la dagaalamay qaadka waa nimanka Masaarida bay ahaayeen, oo international marka la tago community oo narcotic baalaha la yihahdo geedaha laga hadlay bay oran jireen Yaman iyo Soomaaliya baalkan waa lagala dagaal, haddii kale anaguna soo gaarayaa bay yidhahdeen. Marka gaalada waa iska shaqadooda iyaga ma mar hadda annaga aan dhexda iyada uusan ka jirin bay yidhahdeen, we don't care bay yidhahdeen, waxbaan ma kala jecelin bay yidhahdeen. Marka 100 caqabay daba research lagu sameeyaa, la raadsha iyo maandooriha laga baaray iyo waxaas sheekay bilaabeen. Laakiin Masaaradu kama harin, waddankooda waa ka mamnuuc runtii. Qofkay ku qabtaan wuxuu leeyahay adoo xashiish keenoo kale wey. Ha, adoo xashiish keena bay la mid tahay. Marka khatartaas weyn buu bahalkaas uu leeyahay. Marka in laga digtoonaado oo laga cararo oo lala dagaalamo waa laga maarmaa. Daawo ma leeyahay? Nacam, daawo waa leeyahay, waa la daaweeyey. Waddanka Maraykanka dadka Soomaalida qaadka cunayey markii la arkay qaarkood isbitaaladii la geeyey, sida dadka maaragtay psychiatric, dadka waalan oo kale, qofka markuu drugs qaato kale, daawadii lagu cilaajinaya laftigeedii baa lagu cilaajiyey. Dad Soomaaliya baa la qabtay, qaar 6 bilood bay ku qaadatay, qaar waxay ku qaadatay 7 beri, 8 beri bay ku qaadatay, waa ka saaray, khalaas, addictiga waa ka baxay. Marka waa la daaweyn karaa. Marka ha daawadiisii sida loo daaweeyey, sida loo sameeyey, waliba researchka 1992 baa la sameeyey, oo markii Soomaalidu dabcan dee ay ugu badnaayeen waddamada ay tageen. Marka dhowr koobi baan soo sameeyey amphetamine-ka iyo amphetamine-ku waa nooc drugska ka mid oo darawaliinta caalamka iyo baa qaadan jiray. Ephedrine baa isla jira. Qaadkiina cathinone baa la yihahdaa. Cathinone waa active ingredient qaadka ku jiro wey. Chemical structure markaad fiirisid, De benzene ringi waad garanaysaan, qoladina chemistry dhigan jirta waa garanaysaan. Waa kaa isagoo dhan, waa kaa, waa la mid, saddexdaas buu la mid yahay yidhahdeen. Wuxuu kaga duwan yahay male xagga chemistry, maada aad khatar waa wey. Cathinone cathine waa isku bedela, waa khatar marka dambe wuu isku bedelaa oo waa ka khafiifsan yahay, laakiin baalkaas waa lala dagaalamaa. Gabar PhD iyana ka samaysay jaamacadda Sanca oo aan isnaqaan oo waa dhowdaano halkan joogayba xataa ii soo dirtay, oo qaadka aad wax uga qorto oo waddamada Yaman aad wax uga qorto, iyaduna xamlo fiican bay iyaduna ku wadaa oo baalka dhibaato weyn ayuu nagu hayaabay tiri. Marka runtii qaadku in shuruuc laga sameeyo oo qoladan dee baarlamaanka ragga jooga dee idinkaa iga badiye arrintaa in la raisgaray iyo drugska waddanka lagala dagaalamo, waajibaadka ugu horeeyo saaran bay ka mid tahay. Waliba inay tafciiliyaan, tafciil macnaha waxa waa activation in lagu sameeyo sharciga oo askartu ay fuliso oo la joojiyo oo lala dagaalamo, inta lala dagaalami karo waa wax muhiima. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo macaahidda iyo xataa dugsiyada Qur-aanka macallimiinta dhigaysa, ilmaha haddaa la baraa qaadku inuu xaaraan yahay, khamr xaaraan tahay, zina xaaraan tahay, kiiba xaaraan tahay, dilku xaaraan yahay. Haddaa lagu ababiya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Taas marka macallimiinta o dhan bay waajibaadkaa u saaran yihin hadda inay bilaabaan, ha ilmaha bahalkaa looga digo. Marka waxay noqonaysaa haddii boqolkiiba macnaha 50, 20 ama 60% aan dhinno, ya waa faa'iido weyn wey runtii. Mujtamaci khayr baa u soo kordhaya, nabad buu helaya, lacag baa u baaqanaysa, lacagtuna meel kale inoo gelaysa. Marka in xamladahaas la qaado laga hortago waa laga maarmaan. Ninka wadaad la yidhahdo waa iska miskiino, mar haddii gurigiisa iyo meelaha uu iska tago, wadaadadu ma jecla waxyaalaha badanaa sida qaalibka wax yar ba ka hadlaya oo ka hadlaya. Wuxuuna ka mid yahay runtii social problemka jiruu ka mid yahay runtii in laga hadlo, laga muxaadarayo, lagu celceliyo waa waxay waajibaadka wadaadada saaran ayay ka mid tahay. Marka intaas waa iga arar guud oo waraaqaha qaar baan hayaa. Marka hadhow baan insha Allah idin siinaya qofkii ka faa'iidaysanaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii soo badsanayana isagana waa soo badin doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waa qaadka sida loo daawooyinka sida loo daaweeyo, ay daawadiisi wataa, waa loo helay, daawa loo helay, waa in caawa laga bilaabo, saa ogaada. Ahey, darsigeennan marka waa darsigii 22aad weeye, darsigii 22aad, kitaab alxuduud. Xuduud shafaaca lagama odayeeyo, sulxina ma gasho. Mar haddii ay qaadiga imaamka u tagto waa ka shafeeca qaadaya, laa yumkin, shafeeca male, sidaa loo fulinaya qofki. Wuxuu shiikhu marka ugu hormariyey oo yidhi: qaala almusanifu raximah allahu tacaala, xaddu zina buu ka bilaabay. Qaala alimaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala, Axmed bin Xambal baa orax cajiiba ka tegay, wuxuu yidhi: laa aclamu bacda qatli nafsi shay-an acdama min azina buu yidhi. Dil wax ka xun, ka daran, ka fool xun, ka qaab xun oo zino ka xun ma jirto yidhi Axmed bin Xambal. Laa aclamu bacda qatli nafsi shay-an acdama min azina, azina min alkabaa'ir. Waa kow. Musanifkuna saasuu ku bilaabay xaddu zina liannahu ashaddu alxuduudi weeye. Marka in khatarta ay leedahay wey zinadu. Marka wuxuu yidhi: wazaani, qofka zaaniga, calaa darbayni ay calaa nawcayni, waa laba nooc wey. Inuu yahay muxsanun, muxsanka waxaa laga wadaa nin xaas leh ama inta xaas lahaa xaaskii furay, waa garoob. Laa yaxilu dembi imri'in muslim ilaa min ixda alaa. Maxaa kugu horeeyey? Athayibu azani, garoob sinaystay, lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado. Ha markaas xaas lahow ama ha lahaan, marba haddaad guur soo madhayba xadkaa waa ku qabanaya. War hadda xaas ma lihi oo islaamihii kala tagnayo, waa furayo, qaadiyo waxba ma jiraan, ma jirta ba, xalaal baa baratay baa la leeyahay, waa lagu oogayaa, rajmi baa meel u yaalla. Waa kaa. Wagayru muxsanin, hayru muxsankan waxa weeye waa kii 10-ka 100-ka jeedal lagu dhufanayey iyo in sanad nafyi lagu sameeyo, la cayrsho, booska laga cayr, ardaal weeye, maadaama xaafadihii ka bixi waayey iyo ciyaalka ku warwareegayo. Hebel waxaa la leeyahay waa la safriyay, waxaa laga tuuray Qandala baa laga tuuray, wanyeer ma soo bixi karo, halkaas jooga. Askarta xaggana waa loo sheegaya, ha war wiilka hebel hayo ficlaa iska da baluu dhex galay baa la leeyahay, Qandalo ku maqan yahay. Kuwii kale marka waa gaaraysaa soo maaha, dhallinyaradii kale bareegay ku qabanayaan. Marka ila shaydaanku waa belo, bahasha shahwada waa belo, nin walba wuxuu leeyahay wixii baa kaa dambeeya, bur yaan lagu fadeexayn. Ha falmuxsanu buu yidhi, muxsanku xadduhu, xadkiisu waxa weeye buu yidhi shiikhu, hee, alrajmu wey, dhagax in lagu dilo, dhagax baa lagu dilaya. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra, nin baa nebiga u yimid, nebigu isagoo masaajidka jooga. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahayow, innii zanaytu buu yidhi.
Rasuulka Ilaahayow, sinaan ku dhacay. Faacrada canhu baa nebigu waa ka jeestay. Faacrada canhu, wuu ka jeestay, xataa radada calayhi arbaca maraat, afar jeer buu ku soo celiyay. Rasuulka Ilaahay, waa zinaystay, waa zinaystay. Rasuulkuna intaas waa ila rasuulku waa ogyahay horta khatarta ay leedahay. Rasuulku waa ka laalaabtay. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaat, afar jeer markuu yidhi waa zinaystay, dacaahu annabiyu sal nabiga u yeer, rabna hebel bal kaalay buu yidhi. Faqaala nabiga: abika junuunun, ma waalan tahay buu yidhi, ma nin waalan baa tahay buu yidhi, wax kaa dambeeya miyaad ogeyn wey, ma waalanta? Qaala laa buu yidhi, walaana waalayn buu yidhi. Su-aasha nabigu weydiiyey: fahal axsanta, yani muxsan ma ahayd horey ma u guursatay, xaasa ma leedahay? Qaala nacam buu yidhi, muxsan baan ahay buu yidhi. Faqaala الnabiyu: idhabuu hee bihi farjumuuhu buu yidhi. Maadaama uu muxsan noqday, asxaabtii baa nebigu amar siiyey, qabta buu yidhi, rajmiya oo dila. Warkaa war cad maya, waa kaa xadkiisa, waa kaa dila. Qaala Jaabirun: fakuntu fii man rajamahu. Jaabir bin Cabdillaahi, waxaan ka mid ahaa buu raggii xadka waxa ka oogayey. Xad ilahay loog, ilahay baa loogu dhowaadaa, wax ka fiican male. Nin dadka mujrimiinta qoorta ka jaro oo Sacuudiya hadda kor joornaal ka akhriyay wuxuu yidhi: 36 qof ayaan xad ka oogay buu yidhi. Weligaa ma baqdin? Maya buu yidhi, sababto Ilahay baa ugu dhowaanayay buu. Seefta mar labaad ma ku celisa? Maya. Halada afkeeda Ilahay ka warqabo, hal mar buu dhag kaga siinaya, warba ma yaallaba, halkaasaa madaxu ku dhacay. Weligay qofku ma celin buu yidhi. 36 qof baana nabad bay heleen, soo maaha? Haa, haddaa kibir marka la galay iyo waxaan la aqoonay fisqi iyo macaasi, soo maa? Haddaa balag haysataa. Ilahay diintiisa marka lagu cayaaro, wala Ilahay inuusan cayaarayn inaysan ahayn ahay cayaar cayaar maaha. Ilahay xarameynka ha xifdiyo. Farajamnaahu bilmusallaa, falamaa adlaqathu alxijaaratu harab, markii xanuunkii dhagaxa u dareemay buu cararay. Faadraknaahu bilxarati, buura xara waxa wey buuraha yaryaroo gaagaban oo Madiina ku wareegsan wey. Farajamnaahu wey, xadkii baanu ka oognay buy, sidii nebigu noo faray sal Allahu calayh wasalam ayaanu ka oognay. Xuduud kaloo dhowra noocaas kalena waa ay jirtaa. Marka wiilkii waad ogtihi, nabiga intuu u yimid sal Allahu alay wasalam: Rasuulku Ilaahayow, naf baa i hayso, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdid, inaan sinaystaan rabaa buy. Ka war nabigu marka arrintii waa cilaajiday, wuxuu ku yidhi: war hooyada iyo habaryarta iyo gabadhaada iyo walaasha raalli ma uga noqon lahay? Suu yidhi: maya buu yidhi, wala naasu yardawn buu yidhi, wala qofba qof baa yeeli lahaa buu yidhi. Si aadu marka gabar walaasha ay ugu quurtay buu yidhi inaad yaa xaaraan ugu tagtid. Nabigu waa cilaajiyey sal Allahu alayh wasallam, si yar kooban ayuu u cilaajiyey. Marka bahashu waa bahal aad iyo aad runtii khatar u ah weeye. Saasaa ninkan marka xadkiisii loo oogay. Ayib, sidoo kale xadiidkii Zayd bn Khaalid Aljuhani waxay yidhaahdeen: jaءa rajulu ila الnabiy faqaala: anshuduka Allah ilaa qadayta baynana bikitaab illahi, faqaama khasmuhu wakana afqaha minhu fasadaqa yaqdi bayna. Marka aduu xadiis dheer weeye oo sheekadiisa waa la soo wadaayo. Waladii nafsii biyadihi la aqdiyana baynakuma bikitaab illaahi, almi'atu walkhaadimu raddun calayka. Marka nin ari raaci jiray, xoolo raaci jiray, ina bni bi kaana casiifan fii ahli hada, yani waxaa wiil ajiiro xoolaha u raaca buu ahaa. Fazanaa biimra'atihi, ninka xoolaha u raaci jiray xaaskiisii buu ka zinaystay. Marka arrintaa ay dhacday baan ka odayeeyey, waxaan baxshay buu yidhi 100 ariya iyo khaadim baan iskugu daray reerkii. Waxaan idhi: intaa qaato, wiilka ha iga dilinina. Wa inii sa'altu rijaala min ahli cilmi faakhbaruunii calaa ana calaa ibni jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, wiilkayga inay macnaha ay ku waajibtay 100 jeedal lagu dhufto, sanadna meeshuu joogay laga kaxeeyo. Wa ana calaa imraati hada, calaa imra'ati haadana alrajmu, iyadaa muxsan ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakuma bikitaab illahi. Nabig alay slat slam, Ilaahay macbuudkii naftiisii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, kitaabka Ilahay baa idinku kala saaraya. 100-kii ariyaha iyo khaadimkaa waa raddun calayka, horta adaa iskale buu yidhi, waa kow. Wa calaa ibnika, wiilkaagana hee jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Nabigu marka muxuu fulinayey? Jeebkaas kalama soo bixin. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'at jald. Waa wiilkii, wiilku marka xaas ma lahayn, horey uma guursan, waa kow. Wayaa Unaysu baa nebigu yidhi: uqdi calaa imra'ati haada fasalha Fain ictarafat, islaantii gabadhiina, islaantii sinaysatay ee ninku qabayna ha loo tago. Haddii ay zinadii ictiraafto oo tiraahdo wiilkaas waa iga sinaystay, zinadaasna waa ku dhacay, farjumha. Factarafat farajamaha, waa la dilay. Horey maxaan usoo aragnay? Nin muxsanoo la dilay, soo maha? Gabar muxsanadan iyana waa tan oo iyana la dilay. Waa xadiista nabiga Bukhaari iyo Muslim meel walba ku taalla weeyo, wax dood laga keeni kara inaba ha yaraatay aysan jirin. Marka saasa xadka loo oogaya. Haa, marka zine iyo erabdarro iyo akhlaaqxumo iyo midna lama arkeen haddii xadka sidaas loo oogi lahaa. Waa kow. Wagayru lmuxsani xadduhu, waa dhallinyaradii, qofka dhallinyarada ahaa, labi dhadig wuxuu raba ha ahaado, xadkiisu waa maxay? 100 jaldatin, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, wa tagriibu caamin, sanadna hee meesha uu joogay baa laga kaxaynayaayo laga fogeynaya. Waa kow. Waa soo aragnay marka wiilka laftiisa ilaa masaafat alqasri buu shiikhu yiri. Masaafat alqasri dabcan 85 kilomitr waxaasay dhahaan, laakiin kolla un waa la fogeeyey ninkaas. Wa sharaa'iط alixsaani arbacun buu yidhi. Qofka muxsanka noqonaya shuruuddiisu isagana waa afar buu yidhi. Qofku waa inuu yahay qofta albuluuq, qof qaangaaray waa inuu yahay, waalcaqlu, waa inuusan majnuun ahayn ama waalayn ama darooga cun ama balaayo cun ama wax kale aysan ku dhicin, waalxuriyatu, inuu xor yahay addoon uusan ahayn, wa wujuudu lwad'i hee fii nikaaxin saxiix, nikaax saxiixa inuu ninkaanu hee ku xadgudbay, xadgudub ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey. Kabaa'irka waaweyn nabiga alay slat slam maxaa ka mid ahayd? Wa an tusaaniya xaliilata ish jaarik, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ninkii dariska kula ahaa xaaskiisii yaa inaad macsi ula tagtid, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irka waaweyn. Waa kow. Marka kaasna saasaa loo dilayaa. Ogaanay qofkii hadduu xaas uu leeyahay, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaado, walow ama ha kala tageen, in labadaba rajmi ay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata isaga xaqiiqda ina ka og in saa loo geeyo. Nin caalimo la odhan jiray, wadaad la odhan jiray Doctor Cabdikariim Ziidaan, kitaab yar uu leeyahay, hadda kama wada gaarne, yaa wuxuu odhan jiray markuu radinayay kuwa dhahaya maxaa saas waa qaasi oo cuquba qaasi oo isba waa qaasi, nin buu reerkiisa u dhacaya, isba nin buu reerkiisa u dhacay, fasaad buu wadaa, soo maha? Iyo nasabkii wixii o dhan isku khaldamaan, jariimada uu galay baa ka weyn. Marka wuxuu yidhi, wuxuu lugaha la galay buu yidhi, weel uusan lahayn oo xaaraana buu faraha la galay buu yidhi. Marka weel xaaraan uu faraha la galay, marka waa laga oogayaa buu. Waa kow. Waalcabdu addoonka iyo walamatu addoontii xadduhumaa, labadaa xadkoodana waxa weeye nisfu xaddi alxuri, qofkii xorta ahaa xadkiisii barki buu noqon, macnaa 50 jeedal baa lagu dhufan, soo maa? Wa xukmu liwaad walciyaadu biاllah. Liwaadku dee waa dadka maaragtay ficilkii qoomuluud kuwa sameeya weeye. An yudkhila adakara dakara waa farjahu fii duburi dakarin aakhar, qof kale macnaha inuu dabada uga tegay oo kale, waa faaxisho aad u xun weeye. Qoomuluudku waa lagu faanaa maanta, dee adduunyada qaar baa ku faanaya, laakiin waa jariimo weyn weeye. Iyadana runtii waxa weeye in la qabto oo laga hortago weeye. Adduunyadan maanta aad bay ugu faaftay, calamay leedahay, dad baa difaacaya, bunuug bay ka shaqaynayaan, meel walbay joogaan. Hadda idinku Ilahay baa idin naxariistay, markaa bannaanka aragtaan sida macsida loogu faanayo waad naxaysaa. Hal habeen umaad hooyateen. Waxay leeyihiin maalmooyin ay faysteeyaan oo raggii iswato oo waxay samaynayaan oo dumar dumar wata, rag rag wata, markaas ama dhulka kula go'a, waad cararaysaa. Dadka muslimiinta maalintaas magaalooyinka qaar baa ka cararo ka baxa, laakiin wax daris lala noqdo maaha. Waad naxaysaa waxa ay samaynayaan, ay ku faanayaan. Wa xukmu liwaad wa ityaanu albahaa'imi walciyaadu billah, xayawaanka in loo tago, xayawaan loo tegay, yani nin ba xayawaan wax ka doonaya, xayawanka hor waa dabcan waa dhadig. Wa ityaanu albahaa'im ya waa ityaanu alxayawaan, macnaa dadka xayawaankii loo tago wey isagana oo qof wax ka doono, ama ari haada ama geel haada ama loo wuxuu rabaa ha ahaado, haddii lagu qabto khatartay leedahay. Xukmigiisu waa maxay? Ka xukmi zina. Shaaficiyadu masaladaas aad bay ugu adag yihiin. Hadduu muxsan ahaa ana waa khalaas, raj baa lagu dilayaa buu ku leeyahay. Hadduu kheyr muxsan ahaana halkaas iyagu istaageen, aad bay runta ugu adag yihiin. Culummada jamaahiirta in badanoo ka mid ah, xataa midkan shuduudka iyo qoomuluudka, waxa in la dilo mucdam culamadu isku waafaqsan yihin, lakin waxa la isku khilaafaa see loo dilaya, qaabkee loo dilaya. Waxaa ugu daran qoladii tiri guri baa inta la dhiso, daar baa inta la dhiso oo hoos la hoosgeey baa lagu duminaya, kuwa saas yidhahdeen, si dadku macnaha ay baashaas ay u xun tahay, macnaha qoomuluudnimadu ay u xun tahay, ay u xun tahay. Marka sidaas iyana uga hadleen. Ayib, ya iskorogo waa fiican tahay, Kayfiyada dhib, kayfiyada muhiim inuuna dhaafo inkaar Alla ku riday. Ha, sirri baa loo dilay. Isku rogo haddii lagu rogo waa fiican tahay. Low ha dhagax waliba culculus, ha midka malaaskaayo adag Soomaali ousan ka kacin lagu rogo, waa ka waa fiican tahay. Fuqahadu marka waxay ka doodeen xayawaankan qof uu u tegey, nin u tegey, see la yeelin bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen weliba Shaaficiyadu waa niman cajiiba oo runtii aad bay u dadaaleenoo waa ay waxay yidhaahdeen si loo ceeb asturo xayawaankaas laftigiisa waa la soo qabanaya. Wuxuu noocu rabaa ari loo dhadig, wuxuu rabaa waa la soo qaban. Waxay yidhahdeen waa la gowricin. Oo maxaa u gowracaysaan baa la yidhi. Waxay yidhahdeen xayawaankaas intuu xaafadaha marmarayo, war ninkii hebel ahaa neefku u tegey baa la leeyahay, fadeexa meesha imaanaysa yidhahdeen. War waa ridi hebel u tegey ama saci baa la leeyahay. Marka ninkii mushkilad wey moogta. Marka Shaaficiyadu hal bay heleen, waxay yidhaahdeen hal gowrac isagana hala gowraco si macnaha arrintii macnaha loo xaliyo, arrintiiba ay saa u dhammaato. Marka niman cajiib wey, niman aad u maskax badan wey Shaaficiyadu. Marka neefka, ha idinku neef baad sheegaysaan, waxaa arkaysaa waddamada qaar ka dhaca qof meyda qof u tegaya ka warrama. Wallahi joornaaladan qaar ka arkay fiirdi, waa meyd baa kuwa u tageen joornaaladooda ku soo qoreen. Waa khatar. Culamada waxaa suna fuqahada waa hore uga hadleen alamwaat oo loo tago, xoolahoo loo tago, liwaadka, waxaasoo dhan axkaam bay ka dejiyeen. Marka islaamku mujtamac inuu nadiif yahay baa la rabaa, waxaasoo dhan laga hortago. Ayib, waman wadi'a, qofkii galmo ku sameeya fii maa duuna alfarj, gabar buu qabsaday, markaasuu faraha ka taataabtay adugu, laakiin waxma kuma talax tegine, wuu taataabtay lugaheedii xaggaasu ama dhar buu ka dhigay ama waxba adugu ama horuu ka taabtay ama gadaal buu ka taabtay, waa la qabtay. Maxaa la samaynaya? Cuzira. Marka waa la tacsiirin. Waa stageka saddexaad oo islaamka cuquubada, cuquubaat tacsiir baa la yidhahda. Ha midda ugu badan oo maxkamadaha adduunyada iyo kullu wadamada islaamka aad baa runtii cuquubada tacsiir cuquubada loo daayay, laana qisaastiina wax kama qaban kartid, xuduuddiina wax kama qaban kartid, soo maa? Laakiin maxaa qaadiga loo baneeyey? Cuquubatu tacsiir waa cuquubada ugu badan oo qudaadu ay samayn karaan wey, shuruuc laga dejin karo. Hadbana waa isbedbedeli kartaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga goyn karaa. Hadda calaa sabiil mithaal, nin baa waxaa laga yaabaa waddanka inuu ribo diido iyo ribo intaa ribo cunaya, ribo dadka intuu dukaan furtay buu intaa ribo guranaya. Xadkiisu waa maxay marka? Waa se aakilu riba, waa xaddu tacsiir wey. Namaamkaa la mida ummadda isku dira, isku kiciyo, beelo isku diray, isagana qaadigu waa qabanaya xaddu tacsiir, ama waa la xirin ama kharaamo ama waa loo digin. Hadduu digitaanka tiyo cuquubaadka waxa ka cuquubatu tashhiir maxaa ka mid ah? Joornaalada in lagu qoro hebel hebel waxaa la leeyahay dembigaas buu galay, fadeexa ka xun weliga maaragtay. Cuquubatu tashhiir baa la yihahda. Atashhiir, cuquubatu tawbiiq, sijni, xabsi, gharaama maaliya, waa aad bay u fara badan tahay cuquubatu tacsiir. Aad bay kutub badan baa laga qorayo, hadda kuma wada dheeraan karno, kama wada gaarno, laakiin waa stageka saddexaad oo cuquubada oo qaadiga islaamka uu leeyahay. Wadaad la odhan jiray Wahb Azuxayli, kitaab la yihahdo Alfiqhu Alislaami wa Adilatuhu, mar aan wax ka aqrin jirnay, wuxuu yidhi qawaaniinta waddamada islaamka in badanoo ay qawaaniinta wadciga la leeyahay 80% buu yidhi waa taxta cuquubatu tacsiir buu yidhi. Yani wax islaamka kama hor imaanayso. 20, 20% baa laga yaabaa, iyadana way meesha ka saaraan buu yidhi, laanna wax islaamka ogol yahay cuquubatu tacsiir. Laakiin maxaa la rabaa? Qaadigu inuu isaguna shareecadii wax ka yaqaano, cuquubatu tacsiirna uu garanayo. Waa fiqi la barto wey, aad loo barto wey. Waxaad maqlaysaan gaarigu leeyahay qawaaniin iyo waxbaa la samaynaya, waxaas kula wada tacsiir. Islaamku waa hor wax iska hadla. Hadda fiiri, ninkaan ma zinaysan, laakiin gabar buu u tegey, waa farafreeyey ama horaadadu ku dhegay ama waxbuu sameeyey, erdaru sameeyey, laakiin galma ma dhicin, soo maaha? Waa duuna alfardi. Maxaa la tacsiir. Qaadigu marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu yidhaha 10 jeedar ha lagu dhufto ama saa hala yeelo. Haddii mar labaad lagu qabto waa loo kordhinaya, haddii uu dayn waayo kaba daranba. Oo xaddu tacsiirka marmarka qaarkood qatlina waa gaaraa, gaar ahaan jaajuuska inkaarta qaba. In qofka islaamka jaajuusa waa khatar wey. Qatlu jaajuus waa fiqi dhan baa laga qoraa, rag baa maasheer xataa ka sameeya, doctoraa ka qoro oo khatarta uu leeyahay macnaha. Ha khatarta uu leeyahay qof dad islaama inaad jaajuusid, cadow aad war u geysid, waa masale khatar wey runtii. Waa iska fududaystaa halkaa $100 baa la siinaya, markaasuu warkii oo dhan dhiibaya. Ha waxaasoo iyadan khatarteeda leedahay. Marka culamada qaar baa dhaha dil buu mudan yahay. Waxay ku xiran tahay nooca sirta u gudbiyey. Markuu sheego waxaa laga yaabaa inuu ciidanka Soomaaliya ama sir gudbiyey khatar ah, ha ama iyadoo dagaal cadow lala gelaya maabkii uu gudbiyaba cadowga uu durwaana dhacda, dowladaha qaarkood waa ka dhacda, lasu niximaya moogta. Lacag baa loo soo diraya, waxaa leeyahay waddankaa iyo askartooda iyo qoryaha iyo waxay haystaan iyo sawaariikhda wuxuu dhan soo gudbi baa le, email ama WhatsApp buu ku dirayaa, dhab Marka waa in la qabta kaasoo kale waa ninku dilay. Ha, khatar wey runti, wax sahlan maaha. Marka waxaasoo dhan kama wada gaarno. Walaa yablugu buu shiikhu yidhi, ma gaarayo bitacziir, cuquubatu tacziir, adna alxuduud. Xuduudda waxaa ugu yar waa 40 jeedal. Waa isagu suu qabo wey macnaha, waa suu isagu qabo. Yani maadaama 40 jeedal ahayd tacsiirtu, 30, 10, 20, 30 intaasay noqon kartaa, ha, ama 39 ha laga yareeyey buu leeyahy. Waa shay jira oo aad iyo aad oo dhici karto, laakiin Sid Cumar taas waa diiday, waa kordhiyey. Marka wax bataan, sharku bato. Marka kuwa hadda qaadka cunayoo kale, anuu 40 kuma dhufteen, 100 iyo 200 yaan ku dhufan laha. Foolxumadooda markaa arto waa naxaysa, wallahi waa ka naxaysa. Gabdhaha si ay og yihiin iyo carabkooda iyo ilkahooda iyo waxoo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faslun buu yidhi: waidaa qadafa gayrahu, qof kale haddii uu ku gano ama uu ku tuuro bizina, waa xadd lqadfi wey, ogow, xaddu zina wa xadd lqadfi, facalayhi dushiisa waxaa ah xaddu lqadfi biamaaniyati shuruuطa bi sideed shardi markii la helo baa xadkaas lagu oogayaa buui. Alaaatun, saddex ka mida, minha fi lqaadif, waa kii qadfiga sameeyey ayay khaas ku tahay. Wa huwa maxay tahay? An yakuuna baaligan. Qofkan qofka yidhi heble waa zinaysatay waa inuu horta qaangaar yahay. Ilmo yaroo iska hadaaqay oo kale waa la edbinaya, waalidkood baa edbinaya, sooma? Waa inuu qaangaar yahay, waa kow. Labo, caaqilan, waa inuusan majnuun ahayn, qof caaqil markaa uu miyir qabay, macnaha caaqil waa inuu caqligu fiir suu shardi u yahay. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqduufi. Aabbe wiilkiisii ama gabadhiisii ku yidhi waa faaxishaa samaysatay, 80 jeeda lagu dhufan mayo, macnaha isagaa dhalay macnaha. Laakiin si kale qaadiga haddii arrintu xumaato waa si kale loo edbinaya. Odayaal yaa loo diraya, kaaba qabiileeda leeyahay, war odagaan la hadla, ma waxaa ku hadlay wiilkiisii iyo reerkiisii, gabadhiisii, wiilku dhalay, wiilku qabay iyo ama xaaskiisii ama wax samaynaya, odagaan qabtaa la leeyahay. Hadduu iska yahay oday iska khariban oo de iska qaad walaayo balaayo oo aan break lahayn, arrintiisu marka qaadigay gaaraysaa. Markaas waxay la tahay war waa jiraa odaygii fadeexa imaanayso in la yihahdo bal 100 jeedal iyo wax lagu dhufto. Xaaji Cali marka laga baxo banka la soo istaajiyo, leanna isaga joogi waayey, edabdara lama ogola. Laakiin waxa weeye loo dilmeeye 80 jeedal aduu lagu dhufan mayo, laakiin hadduu joogi waaye qaadigu xaq buu leeyahay. Alla maxaa qaadiga waxa la siiyey runtii majaal waasica qaadiga la siiyey cuqubatu tacsiir, waa kow. Wa khamsatun, shanna buu yidhi shuruudda fi lmaqduufi, qofkii la qadfay oo la yidhi waa zinaysatay baa shuruuddan laga raba. Waa maxay? Wahwa an yakuuna musliman. Gaal baa tiri waa zinaysatay, masagaa sina kala jecel, gaal meeshaas horta ku baxa. Baaligan waa inuu yahay qof qaangaara kan la qadfay macnaha. Caaqilan waa inuu qof leh. Xoran, qof xora waa inuu yahay. Cafiifan, haddana lagu yaqaano dhowrsoonaan ee rabdarro aan lagu aqoon iyo warwareeg xaafadaha iyo aan lagu aqoon waa inuu yahay baa leeyahay. Cafiif waa inuu yahay, waa kow. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء هي فاجلدوهم 80 جلدة. فعل الأمر للوجوب وي بريما waa in loo jeedlaa. Hayeya hadda ma jeedan la miyaan ka qabanaa? Roob baa la waayey, xoolihii baa cudur ku dhacay, ciyaalkii baa la celin waayey, inta waa la isxabadaynaya, waa la dagaalamaya, xagga waxaas maxay ku imanaya? Waa xuduud la'aantan weeye. Wallaahi haddii xuduudda Ilaahay la oogo barwaaqaad ka dhigaysa, dukaamada iyadoo iska furan baa ka soo tegeysa. Ha, khayr caafimaad ma rabtaan? Ha, xuduudda Ilaahay ooga. Baarlamaanaadkan aad intaa belada ku daldalaysaan, maalin beled loo dooranaysaa, juhaalo baad dooranaysaan, cawaam ah, laa yacrifuuna can diin illahi ay shay, markaasaa baarlamaanka u dirsanaysaa. Lama rabo sheekh. Shardi asaasi waa inay tahay inuu diinta Ilaahay garanayo, u doodayo. War diinta Ilahay aan qaadana, waa inuu baarlamaanka dhexdiisa ka dhex yihahda, hoosaa ka yihahda. Qofkaas kalaa la rabaa. Ardaalaha dirsanina, ardaallaha dirsanina. Ha, diinta Ilahay baa lala dagaalamaya. Marka see barwaaqo ku helaysa, khayr ku helaysa? Marka Ilahay diintiisa loo nusreeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum wey. Ha, Ilahay diintiisa markaa u gargaarto, wallahi adiga Ilahay waa ku gargaaraya. Ciyaalkaaga, caafimaadkaaga, reerkaaga, wax walbaba, tacliinta waa ku barakoobaysa. Reerka adduunyadan waa degeysa, ha, waa degeysa. Waa kow. Marka haddii la yihahda ma huwa islaam oo dhan baan la dagaalamaynaa, mujtamacina leeyahay waa mujtamac islaama, waa isku kay qabsan laada runtii. Dad muslimah baan nahay 100%, haddana islaamka la oogi mayo, Ilahay waa nagu caroonaya. Waa ceeb wey runtii mujtamac dhahaya islaam baan sunni. Weliba Soomaalidu adduunyada kale waa ka duwan yihiin, waa ka duwan yihiin. Gaale inagu ma lihin, dhimiyiin iyo nasaari miyaan leenahay? Maya. Haddana laku wada ardaalle bannaanka, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Laakiin waa kor ceeb bay ahaan jirta. Qof Soomaaliya gaal noqday dadku maba qaadan jirin. Gaaladii biskoor miska la oran jiray belada kutubtay qoreen markaad akhrisid waa naxaysaa.
Waxay ku leeyihin baadiyaha Soomaaliya o dhan baanu wareegnay, bal inaan bal hal iyo laba ka helno. Iyo ninkii ugu wareeg badnaa kitaab buu qoray. Marka kitaab yar buu qoray, aad yaabaysa. Wuxuu warka ku soo dhameeyey ninkii Kirishtaan oo yidhahdo qof islaamaan Soomaaliya baan soo gaalaysiiyey, beenle weyey. Warku ku soo dhameeyey ragga ya iyagii baa ku muslimay. Waa kaa ha walla bugiis saasuu ku qoray. Waa goorma hadde? Waa dadkii Soomaalida ha noolaa weeye, ha odayaashii iyo hooyooyinkii iyo ha raggii gaal markay koob biyaa ku siiyaan oran jira, "Qaado koobkaaga, gaalada waxba kuma cabno." Aawe hadda maanta may jirto, waaba la cabi raboogi qaaday oran jireen baa la tag, annagu kuma cabno oonta wax ku cabtaa kuma cabno. Markaasuu gaalka yaabay baa luu yidhi, "War odagaa miskiinka iga faaraya, waxna ma haysta, ka warrama." Diinta ciza sooma, walilaahi alcizatu walirasuulihi walaakinahum laa yaclamuun. Qofka muminka waa casiiz weeye, ha casiiz mar kasta aad joogto casiiz baad, irfac ra'sak, ha wallahi ina diina cinda Allahi alislaam baad haysata sooma, ha casiiz baad tahay wallahi, lasma daciifiyo. Gaal xuna buryaqaba waxba aan ogeyn maanta inaad gacanta u horsatid ceeb, caarun calayk wallahi. Qaar baa waxay leeyihin haddaan xuduudda ogna gaaladii baa naga tegaysa. Who cares? Let them go. Ha yaa raba walaal, waxba kaaga xirra wallahi, wax nooga xiran walaysan jirin. Ha iimaanka daciif wey, daciif wey. Isagii baa u baahan in la islaamiyo. Qaar baa waxaan ku irahda, war kuwaana hadda aad leedihiin xataa waxbay noo keenaan oo UN iyo balaad u bixiseen, war bug yar yar ta qodhaan bal islaamiya baa diinta lama yeelayo. Wiil hadda waxaan kurtaa dhakhtar ahayo, Jarmal ahayo, Soomaaliya waagii dowladda Soomaaliya jirta, wadaaddaa islaamiyey ka war. Ha maaqa inaad la socotaan qisadiisa. Ha dabiib naha buu ahaa, sida wadaadadu ugu wadeen ugu wadeen ugu wadeen, walahi diinta islaamku qaatay, min axsan rijaal buu noqday. Marka nimankan yaa liday inoo imaanaya inaan diinta gaadsiino waa waajibba inuu ku tahay bar haddii u naxariista iyaga laftigooda, ha in loo naxariisto. Ayib, waa kow. Wayuxaddu buu shiikhu yidhi alxuru, qofkii xorta ahaa ee qof ku yidhi zaani baa tahay, xadkiisu waa maxay? 80, 80 jeedad baa, walcabduna nus, 40, 40 baa lagu dhufanaya addoonkii, 40 baa lagu dhufan. Waa kow. Wayasqutu xaddu lqadfi bialaaثati ashyaaa baa layidhi. Xaddulqadfi qof waxaa looga dayn karaa yaa saddex shay haddii la helo. Waa kow, iqaamat albayina, inuu macnaha uu la yimaado shuhuud, inuu la yimaado. Idaa aqaama alqaadifu albayinata calaa sidqi ma dacaahu wamaa rawaahu bihi min azina, ya haddii warkiisu uu sax yahay maxaa laga rabaa? Markhaatiyaal baa laga rabaa, sooma? Markhaatiyaal baa laga rabaa, saasuu ku badbaadi karaa hadduusa markhaatiyaal iyo shahaado saxiixa la imaan. Waa kow. Aw amase cafwu lmaqduuf, kii la qadfay lab iyo dhadig wuxuu rabaa ha ahaadee oo yidhaahdaa waa iska cafiye, iska day hadduu yidhahdo waxba yaan la jeedin. Odagaas jirka hadeerta maba u adkaysan karaba dii dhegad lagala daalo, wiilasha yararkaas looma naxeen. Aw illicaan fii xaqi zawja, baab licaan waa soo marnay, waa kitaab nikaax baan ku soo marnay. Marka hadda waxba kuma noqonayno qaabkay u socotay iyo siday tahay. Waxaan waka waa kow, sida laisu dhaaray labada qof ay isu dhaarinayaan. Mar haddii licaan dhacana, hadda labada qof kala tage waa baa'in weeye, dib daba iskuma noqon karaan, finish, khalaas, dib daba isuma laana qadfi baa yimid soo ma nin dhahaya xaaskayga baa sinaystay ama ninkayga baa sinaystay, waa arrin khatar runtii oo markaa la isdhaariyo. Aayaddu sida Suuratu Nuur say uga hadlaysa waa adiga arkay xaddu licaan. Faslu buu shiikhu yidhi, waman shariba khamran, maandooriye wuxuu raba ha ahaado, qofkii cabba maandooriye wuxuu raba ha ahaado, wax maanka undooriya ee aw sharaaban ama sharaab muskiran miyir daboola, caqligii qofka ka qaada, yuxaddu hee 40 ay jaldatan, 40 jeedal baa lagu dhufanaya. Yaa yidhi warkaas? Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam dee arrintaas ka sugnaatay. Waa kow. Wayajuusu waxaa bannaan, fiir waa kan, wayajuusu waxaa bannaan an yabluga bihi xadkii macnaha in la gaarsiiyo 80, 80 jeedal calaa wajhi altacziir. Ujeeda 40-ka horena waa intii nabigu uu sheegay ha lagu dhufto, 40 dambena maxay noqonaysaa? Tacziir. Baabu tacziir haddaa geshid, qaadiga marka authority-ga iskale, qaadiga muslimka baa iskale. 80 buu ku dhufan, 120 buu ku dhufan, 200 buu ku dhufan, hadduu rabo 1000 jeedal ardaalka lagu dhuftuu leeyahy, waa loo qaybinaya. 1000 jeedal hal markaba laguma dhufanayo, jimco kasta waa la keenaya, 100 baa lagu dhufan. Waad arkaysa, waa ku arkay Sacuudiga waa loo qaybiyaa, qaarkood kama bixi karaan baa leeyahy. Dhegad yar oo raboogi haddaa kuwa geel lagu dheelmo, al bahashaasu fiicana aada ka dhahay, laba qof baa saa u qabanaysa, baabuurka laftiisa lagu qabanaya, xabiska lagu keenay baa saa loogu qabanaya. Markaasaa waa lasu laba nin baa isu bedelaysa, shab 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 shab.
Atuub atuub buu leeyahay. Yaa leyt qaadwale haddaa saa u geli lahay, ciil badan, ciil badan, ciil igada. Wallaahi laba xabadaan ku samayn lahay. Qaad dambe iyo in la arkay, ardaal dambe la arkay. Ciyaalkeena iyo raggeena iyo gabdhaheenuna waa masharxaday, waxay oran jiray, waa farxi lahay. Waa kow. Wayajib calayhi xadka maxarka isna muxuu ku waajibaa? Xad shurbi wuxuu ku waajibaa biaxadi amrayni, laba arrimood buu xad ku waajibaa. Waa kow, bilbayinati. Waa kow, waa kow oo laba qof oo caadil ah oo hebel inuu khamro cabbay, qaad cunay, karaagis qaatay, xashiish cabbay, hadday ku markhaati kacaan amaama alqaadi, warkaas waa war dhammaaday. Midda labaad waa axmay aw aliqraar, isaga inuu ictiraafo, to qaadiga u tago yidhahdo khamraan cabbay, xadkaa laygu ogo, ama qaad baan cunay, ama xashiish baan qaatay, ama karaag baan qaatay, ama morfiin baan cabbay, ama amfetamin baan qaatay, nooc nooc maga 100 magac iyo 100 laqab iyo naynaas bay maanta leedahay. Odayaashan magaaladan iska marana, waxa laga yaabaa magaalada maraya ciyaalka yararka koodad bay samaystaan, warba kama hays, magac bay waa waxay ku kala gataan wey. Haddaan waxay leedahay dameer, dameer ma aragtay iska kale, waxa laga yaabaa leeyahay ma haysaa baasha, adigu wadaad iska dhag weyn baad oo dameerma meesha ma joogaad leedahay, korkaagaa laga shaxayaa. Dura wuxuu leeyahay war hashi ma la hela, hashi hashi haye hal hal baa raadinaya, hal baa jirta, magaca waa wax lagu kala gato wey adduunyada tara waa belo, nimanka shayaatiin wey. Baashi baa laga daya, laakiin magac kala loo laqab kalaa la siinaya, khatar wey. Marka war ma haysaan. Waa kow. Marka xadka shurbiga isagoo saasuu ku waajibaa, laba in la helo markhaati, laba markhaati la helo ama qofka uu ictiraafo. Walaa yuxaddu baa la yidhi, qofkii khamrada cabay ama qaad cunay ama belo cunay xad laga oogi mayo bilqay, hadduu ma tagay khamru ma tagay cala sabiil mithaal, aw alistinkaah, ama waa ka soo udhay weeye, wareebel khamra ka uraysa. Hadda wax kale waxaa dhici karta inuu khal cabay ama wax kale cabay ama cinab cabay ama wax kaloo haddii wax la khamiiriyo ya, ama casiir soo cabay ama islaanta wax soo siisay wixii odaga ay ka soo urayaan ya, wax la khamiiriyey uu soo cabay, marka dee waxbaa ka soo khamra ka soo uraysa, xad laguma oogo. Hadduu mataga sidoo iyana laguma oogay leeyahay, walow qudaada qaarkood runtii ay adkeeyaan waa arrintaa laftigeeda aad iyo aad waxaa la diidayaa in qof la dulmiyo. Faslun watuqdacu yadu saariqi bialaati sharaa'id. Tuugga, tuug waa ardaal gaar alla kugu rida, ha manaxe wey, waa manaxe yaa tuug. Gacanta waxaa lagu gooyaa saddex shardi. Tuuggii an yakuuna baaligan, qaangaar waa inuu yahay. Halka maxaa ku baxay? Ilmihii yaraa. Caaqilan, inuu macnaha miyirkiisa caqligiisa uu joogo, oo majnuunkii baa halkaa ku baxay. Wa an yasriqa, iyo inuu xaday nisaaban qiimatuhu rubcu diinaar, diinaar afar meelood loo qeybiyey meel ka mid ah waa diinaar, waa diinaar, waa 25 soo maa, diinaar rubci ayuu xaday. Xagee buu ka xaday? Laakiin min xirsin milihi, shaygaas la xaday meeshii lagu xifdin jiray oo kale xirsigu hadduu ka xaday. Wasariqatu culamada waxay ku tacriifiyaan akhdu lmaali bikhufya weeye, iyadoo aan lagu ogeyn ya oo aad xoolo aad dhacday. Gurigu waa Xirsi, reer gurigood baa intaa u dhacday baad xoolahoodii soo rarartay, waa khatar. Masaajidka wax ku dhacay, lacag ha ahaato, telefoon ha ahaato, ku dhacay baad qaadatay, masaajidku waa Xirsi bay culimadu yidhahdeen, lama ogola. Ha telefoon ba qaadatay, haddaa inta qaadiga la gaarin dee laga odayeeyo, dee odayaashii ay yidhahdeen warba wiilka iyo waxaan war ma u noqonaysa adeer, uma noqonayo, waa lagu jeelaya, xaggaa lagu saas, gacan baa lagu jaraya xaggaa uu yidhahdo uma noqonayo, waa toobad keenaya, bas waa la iska daynaya. Markaas waa la muraaqabay isha odayaasha beesha ilaalinaysa. Ha ninkaa haddii kale qaadi baa halkaan u fadhiya. Ay qaadiguna mar hadday gaadho wallaan wax ka celin karaa la arag, ay khatarteeda leedahay. Waa kow. Marka inagu waxaa jirta kuwa aan tuuga niraahno aan tuugo ahayn. Waxaa ka mid ah midka la yidhaahdo mukhtalis iyo almuntahib. Muntahibka waxaa la dhahaa huwa aladii ya'khudu almaala jahratan, dadkii oo suuqa sidaa u taagan ya ayuuba boob dhac inta baabuur halkan keenay buu saa u boobaya, waa mukhtalis. De kaas tuug maaha, mise wax meel ku jira miyuu qaatay? Waa dhac marka soo maaha, kaas waa dhac wey. Kaas marka gacanta lama goynayo, Waa la qabanayaa, waaba loo jeedaa, waa ina hebel hebel baa leeyahay, xooluhu qaatay waa la yaqaana, gaarigii taargadiisa baa la yaqaanaa, muxuu xagee wax geynaya marka baadiyo weliga ku noolaanaya, askar baa la diro, waa la soo qabanaya, waa la ciqaabaya. Haddii ay yihiin dee gaangis inkaar qaba oo haddii aan joogsanayna, qaadiga cuquubatu tacsiir, qatl ina gaadhina waa dhici karta, khatarteeda iyo laftigoodu leedahay. Waa kow. Kaas waxaa la yidhaha marka muntahi. Waxaa jira mukhtalis, wa huwa alladii ya'khudu fii xiini ghaflatin. Dukaan baad joogtaay oo dhar baad gadaysaa, badeecaad gadaysaa, mashquul baad tahay, hebel intaa ka gado, war soo tuur, intaasoo doolar weeye, $5 weeye. Ardaal baa intaa ku yimaada, laga yaabaa inuu mara kaa siibo oo la kudo, mana ogid adugu. Hadhow baa tirisay mise dharkii qaar baa maqan ama xoolihii qaar baa maqan. Waryaa maanta meesha soo galay, kamaradii baa la raacay, kamaradii baad fiirsatay mise hebel baad aragtay bahasha la kuday, waa la soo qabanaya isagana. Markaasoo kale gacantiisana la goyn mayo. Mukhtalis iyo muntahib baa la dhahaa, labadaa lama gooyo, laakiin waxay leeyihin cuquubo kale leeyihiin. Ha, waxaad arkaysaa nin qara gadaya, qare qaruu gadanaya, qaruhu hadda waa iska daladiloodaa moogta, mid baa lugta saa kusoo oranaya hadduu rabo la kudaya. Ha, qarihiiba soo dilandilaysanaya, waa la cararaya, waa kaarqabe soo ma erabdarra lama ogola, laakiin waa la soo qabanaya, ka daba tagoy, war cararay. Maalin halkan anagoo taagan baa oo nima odayaal iska sheekaysana, yaa wiil yaroo ordayaan ag maray, suu yidhi war watuuga hala qabto. Saani maxaa dhoogo jilaafaa u dhigi lahayd baa. Gabdha iska masaakiinaya, gabdhaha habeenka ma socon karaan, war ma haysaan. Telefoon, bal telefoon waa qaali wallahi, telefoonadu aad ba qaali u yihi, waxay xadayaan rubuc diinaar waa ka badanta. Marka wiilashaas culimmaduna waa ka hadlan dhowr jeer, marka odayaala ka khudbaynaya, khayr Allaha siiyo, in arrimahaas laga digo, laga fogaanada wey. Ayib, tuugii marka min xirsin milihi, labadaasna lama goynayo, muntahibka iyo mukhtaliska. Min xirsin milihi laa milka lahu fiihi, xoolahaa uu dhacay oo uu xaday waxba kuma leh, sida wiil aabbihii wax ka xaday oo kale, ama xoolo aad xaq ku lahayd oo kale haddaa wax ka xadid oo kale, gacanta lagu jarmay, lakin cuqubo kalaa leedahay. Walaa shubhata fii maali lmasruuqi minhu. Ha, xoolahaas macnaha qofka uu ka xadayna yaysan wax macnaha shubha ah iyadana markaa aysan meesha jirin. Ay laysa lisaariqi shubhatu mulkin. War nimankaan haddee business baa ka wada dhexayn jiray, tijaaro, waxaa laga yaabaa nin inaad shirkad lahayd, xoolihiisi waa hore siisay, hadhow dadku ay arkaan ninkiioo wax dhacay ama wax xaday, ila sirtaada o dhan buu yaqaanaa moogta ardaalku, xoolihiisiina waa siisay, dukaankii buu iskaga soo agmaraya, maalin walba kugu soo galaayo. Marka shubha imaan karta soo maaha, waraabuu ninkaan hadda ninka xoolaha wax ku lahaa baa la leeyahayo oo xoolihii qaar u diiday, waxbaa imaanaya. Dabcan arrintaas marka iyadana qadaaday u taalay, waa la baaraya iyadana. Waa kow. See tuuggii haddii qaadigii loo keenay, see lo gacmaha ama lugaha loo jaraya? Waa tan iyaduna. Wa tuqdacu, waxaa la goyn yaduhu alyumna, gacanta midig baa waxaa laga jarayaa min mafsali, bifatxi lmiim, mifsal ha odhanina, min mafsali lkuuc. Kuuc waa halkaa, halkaasaa laga jaraya. Ila waa tuu wax ku qaaday moogta, waa tuu bangiga ku jabiyey, xoolaha ku dhacay, halkaas baa laga goynaya kaf. Waa kow. Soo halkaa lagama goyn. Fain saraqa aaniyan, mar labaad hadduu bidixdii iyo wax kale wax ku xaday, see la yeelin? Quticat rijluhu eesh alyusra, iyana inta hoosa kaf laga siinaya baa laga gooy, rijluhu alyusra. Waa kow. Fain saraqa aalian, waa ardaal aan joogsanayn, gacantana waa lugna waa go-an tahay, waa wuxuu u bartay, ma joogayo, meherad buu ka dhigtay, waa shaydaan. Mar saddexaad qudicat yaduhu lyusraa, gacantii bidixoo hadduu wax ku cunaya laftigeedii. Annagu maana odhana dee Allaa yidhi wasaariqu wasaariqatu hee faqtacuu aydiyahumaa, wallaan Alla odhan, nebi Allaa yidhi, laakiin waxaa ka wada macna Nebi Maxamed ma odhan, malagna ma odhan, shiikhna ma odhan, soo maaha Xaaji Cabdiqaadir? Soo sidaa ma aha? Saasaa inoo ballana. Khayr Allah siiyo adeer. Waa kow. Geeli buu xadaya, argii buu xaday, waxba ma daynayo, waa tuug. Geel buu xaday, arg buu xaday. Fain saraqa raabican, nin baa qise wuxuu iga sheekeeyey, mid tuuga buu yidhi baa wuxuu arkay ari meel daaqaya buu yidhi, inuu marka wan la kacuu rabaa, wan buu rabaa inuu la kaco. Saa gabdhihii baa arkay, war tuuga, war tuuga, so Allahu akbar, alxamdulilah, salaad buu hore ka galay. Saa gabdhihii baa yidhaha, alla waa ceeboobay, shiikh tukanayaanu dhari, waa tuuga, waa xariif samaha, shaydaan buu ahaa, inuu laf la kacuuna rabay. Marka tuug la yiri, Allahu akbar, alxamdulilah rabbil caalamiin, laba kala wax ka qaad, marka salaad buu hore ka galay. Marka nin baa saa iga sheekay jiray. Fain saraqa raabican, see mar afraad buu xaday, quticat rijluhu eesh alyubna.
Meeshaan ma taalo, waa ardaad tug, khayr ma leh. Fain saraqa bacda daalika, see la yeelin baa layidhi. Afartaa dib waa laga jaray, haddana waxbuu xadayaayo, waa takhdiidinayaayo, ciyaal u dirsaya, cid kale waxbuu waa ku dhex jiraa, wixii meherad bay u tahay, maba joogsanayaba. Dalika cuzira baa layidhi, baabu tacziir buu galay, waa la tacziirin. Haye, oo tacziir marka maxay macnaheeda? Cuuqiba bima yaraahu alxaakimu raadican lahu min darbin, in la garaaco, aw sijnin, la xabiso, ama magaaladaba laga saaro, dee meel kale lagu tuuro, meel kale la geeyo usan, lianna asariqata macsiyatun walam yahbut fiiha xadun bacda almarati araabicati baa lihi, xadkeeda lama sheegin. Fatacayana atacziiru, marka tacziir baa imaanaysa. Waqiila waxaa la yidhi bu sheikhu Abushujaac, nin naxaya maaha, yuqtalu. Xaddu tacziir bilqatli waa imaan karaa, waa fiirde, laakiin waa mar mar wax ka dhammaadeen weeye. Tacziir qatli wuxuu ku yimaadaa mar wax walba ay soo dhammaadeen oo qaadiga wax cudur daara waayo, ninkiina la joojin waayo, markaasay imaan kartaa atacziiru bilqatl. Marka runtii waa arrin iyaduna aad khatar u ah wey. Faslun wa qutaacu ariiq. Qutaacu ariiq baa noogu dambaysa, soo maa? Wa qutaacu ariiq idinkaa 2 maalmood ka dhigaya, iska adkaysta. Qutaacu ariiq macnaha waa shuftadii iyo mooryaantii dariiqada noo gelaysay. Dhul jiifna waa dhahaan culammada Soomaalidu. Halkanaad ka baxday, garowaad ka baxday, waxaad is leedahay bal reerahaaga ama xaasaskaaga ama xoolahaaga iska aad, jidkaa lagu galay, shuftaa kuu gashay, huf yaala waxaa wadatay iyo wixii oo dhan iyo dahabkii gabdhihii ka furtay oo waxaa wadatay bariiskaaga, xataa cuntada la degay, wax walba la degay. Hadday isku dilin baaba nasiib leeda. War wax walba qaato, iga tago, bal islaamahayga iyo carruurtayda, gabdhahayga ii daayay, waxa rabtaan qaata. Soo saas maaha? Laanna inay ciyaalkaaga badbaadsataa wax walba ka weyn, awoodda ma haysatid. Markaa dadka noocaasoo kale see la yeelayaa? Ma jiraan mise ma jiraan? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan eesh waa cadda warkaa, war cad wey, wallaan loo naxayn. Ha yuxaaribuuna Allah wayascuuna fi lardi an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum eesh isdhaaf min khilaafi aw yunfuu min alard, dalika lahum khizyun fi اdunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim ba alihi subxana wa tacaala. Ha nabadda iyo maaragtay in la ilaaliyo dadka, xuquuqdooda loo ilaaliyo, diinteenni wataa waa kow. Marka shiikhu muxuu yidhi halkan? Waqutaacu ariiq calaa arbacati aqsaamin, waa Shaaficiyada, afar qaybood buu u qaybiyeen. In qataluu, waa nimanka shuftada ahaa, dhuljiifka inkaarta qabay, hubka iyo belada watay. In qataluu, haddii ay wax dilaan, walam ya'khuduu almaal, dad bay dileen laakiin xoola ma qaadan, see la yeelin? Qutiluu, lanna qatligu waa khatar, soo maa? Haa, taas waa baab. Waxbay dileen, xoola ma qaadan, waa la dilin. Fain qataluu, marka haddii ay wax dilaan oo waakhaduu almaala, xoolihiina ay qaataan, xooluhu bariiskii baa sida kaliya maa, geelaagii aad wadatayba xataa dhacee, geel, ari, lo, wax buu noqon karaa xooluhu. Horaan uga bara uga jaahil baxna, soo maahayn? Maal waa nimcooleydaasa ugu muhiimsan, doolarka iyo waxaas keliya maaha. Wa akhaduu almaala, xoolihiina ay qaataan, qutiluu, waa la dilin, wasulibuu, waana la deldelin. Waxbuu dilay, xoolana waa qaatay, soo maa? Waa la dilayaa, waana la deldeli. 4 beri, 5 beri, 6 beri qaadigii baa halka dariiqa la suraya. Heerkaasaa la gaarsiiyey ka hor. Waa kow. Wain akhaduu almaala, waa probability macnaha, haddii ay xoolo qaateen, walam yaqtuluu, marka aysan waxba dilin, see la yeeli balo? Walam yaqtuluu hee, tuqaacu aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Asariqa alkubraa bay culimmadu ku magacaabaan. Tii hore oo xirsiga wax lagala baxayay iyo asariqa asuqra waa minor, tan waa major wey, waa niman hub wato wey. Saasaa fiqiga loo kala saara. Tii hore asariqa, tan asariqa alkubraa waa tuugnimadii weyneyd bay dhahaan, majorka ahayd, khatarta ahayd, dil iyo qatl iyo dhac iyo boob iyo belaa ku jirta. Ha, islaamkuna waxaas ma ogola. Waa kow. Wain akhaduu almaala walam yaqtuluu tuqaacu aydiihim waarjuluhum min khilaaf, sida aayaddu tiri, isdhaaf baa loo goynaya. Fain akhaafuu asabiila, wax ma aysan dilin, xoolana ma dhicin, yaa waddadii bay dadku u fadhiisteen, waa ku cabsi gelinayaan, maalin walba hubba la soo baxaya, saa iskaga socoto carsa, waa joog baa lagu leeyahy, waa istaagaysaa, wadnaha iska soco, ha xaaji iska soco, waa iska tegeysaa, hadhow baad soo noqonaysaa, meeshii baad istaag, waa istaagaysaa, rafaad baa ku jirta. Haye, war waa istaagay, ma adigiiba? Haa, iska soco.
Waa mushkilad moogta, waa ku cabsi gelinaya. Walam yaakhuduu maalan, xoola aysan qaadan, walam yaqtuluu, aysan waxna dilin. Ciidankii baa loo diray, askartii baa isweer ka qabata, waa la soo qabtay. Hee, xubisuu, jel baa la gelinaya. Wacuziruu, taasaa ugu daran. Bal qaadigii baa marka waxaa la siiyey xorriyad, la siiyey kaamil ah, tacziir sura buu kaa yeelaya marka. Ha, sura buu kaa yeelaya, xabis buu kugu haynaya. Waxa laga yaaba in xaasas iyo carruur xataa ay leeyihiin, ma jirto, wax lagu guraya, hay, waa lagu guro. Waa kow. Waman taaba minhum, ilahay aayadda Qur'anka siday leedahay wey, waa cajiib. Qofkii toobad keena oo minhum nimankaa ka mida shuftada ah, qabla alqudrati calayhi, intaan xadka la oogin ka hor hadday toobad keenaan, saqatat canhu alxuduud min rifq illahi. Bal ka war, xadka waa laga daynaya. Wa ukhida bilxuquuq, laakiin xuquuqdii wixii ay qaateen waa inay soo ceshaan, maalkii iyo xoolihii wixii kale. Ha, waa inta qaadiga loo geeyo. Taasna waa runtii waa tulib alxuquuq almutaratabati cala tasarufihi. Waa kow. Waman qusida biadan fii nafsihi aw maalihi aw xariimihi faqaatala can dalika. Tanaa Soomaalidu aad ugu baahan yihin, u badan yihin in la isdifaaco weeye. Xaasaskaaga iyo carruurtaada iyo xoolahaaga haddii belku soo aado, way isdifaacaysaa wey, baabu sayaalkii wey, iska celinaysaa. Waman qusida, qofkii loo soo qasto, loola soo qasto biadan, dhib, bal adoo iska fiican reerka ciyaalkaaga la joogo, jees halkaa iska degano, maasha Allah, arigaaga iyo xoolahaaga iyo ciirtaadu jug kuu leedahay, buu halkaa kaaga soo galay xabad iyo balaayo iyo qoryo iyo waxaan la aqoon, mujrimiin. Fii nafsihi, naftaada inuu ku diluba rabaa, aw ama maalihi, xoolahaagii, arigaagii iyo geelaagii iyo lo'daadii buu rabaa inuu dhaco, aw xariimihi, ama ciyaalkaagii iyo gabdhahaagii iyo xaasaskaagii buu rabaa inuuba faaxisho ku sameeyo. Faqaatala, oo markaa ninkaasu ragnimo inta iska baara dagaalama, ya jilibka u aasa, ardaalada u aasa, can daalika, ha suu uga hortago ficilka, oo waqatala, dila, nafta ka qaada, falaa damaana calayh. Wallay ka tahay inaan hadday toban yihiin qoorta oo ka wada jaro, xabad laga weydiin mayo. Diyaan rabnaa iyo haddee odayaasha khayr halaas kuwa diinta waxba ka garanay, duubaha weyn bay soo xirtaan beel toban baana laka dilay, oo maxaa halkan keenay? Ha, maxaa ninkan aaminka iyo miskiinka xoolihiisa maxaa u keenay wey? Shufta naftaa ka ceshanaysa, la iska celi, naftaa ka difaac. Qaababka culummadu ay uga hadlaan oo ay uga sheekeeyaan, wax damaana lagaa qaadi mayo. Intaana marka ka tegin, waa imaanaysaa iyaduna, waa inoo soo socotaa. Masalo kale oo aad ugu wareersantahi baa iyaduna jirta. Marka dadkaas horarka weerarka cad soo qaaday ee dadka masaakiinta ku soo qaaday, xilahaagii, naftaadii, xoolaha kugu soo qaaday, waad iska celinaysaa. Sharcada Islamku saasay leedahay. Marka shareecadu waxay leedahay hadday qoryo wataan, haddaa qori haysatid, dusha ka mari, udig. Soomaalida waxay tidhahdaa, waxay odhan jireen, war Allahaa hadduu Alle yahay, waa abhiin soo maaha, war Allahaa hadduu Alle yahay oo muslim tahay oo xalaal ku dhalatay oo ummaddii Nebi Maxamed ka mid tahay, war iga tag. Saasoo ma nidhaahno? Saasaa la odhan jiray dadkii hore. Anu ma hadda raggeena cusub hadda ma garanayo, ha, dadkiina 2020-ga joogaan ma garanayo, laakiin dadkii hore oo islaamka war iga tag bay odhan jireen, war xoolahayga iga tag, war iga daa, war waa abhin jireen. Marka waxay yidhahdeen sayaalka xabadda dushaa laga marinaya. Haddaad aragtay de inuu joogi waayo oo lugaha kaga dhufanaysa, haddaad ka xoog badan tahay lugaha ka toogo suu naafo u noqdo, aad u qabatid, ha aduu bal xeeladiso. Haddii uu yahay ardaal aan naxayn oo qori balaa raba in wadnaha kaa toogto, yuusan kaala hormarin, sutiga u qabo, ha, beerka go, adugu madaxa ka toogo, ha, waa ku bannaanta. Sharca Islaamka ka hadla annagu ma waxayna waan soo degsanay ma dadka in la boobo ma xoolahooda la boobo ma. Waa kow, waad iska celinaysaa. Waa kow. Muxuu yidhi shiikhu marka? Waman qusida biadan, qofkii macnaha loola soo qasto dhib, fii nafsihi, naftiisa, aw maalihi, xoolihiisa, hantidiisa, geeliisa, arigiisa iyo loodiisa iyo bakhaaradiisa iyo subermarketadiisa iyo dukamadiisa iyo dhulka isagu lahaa, aw xariimihi, ama xaasaskiisa iyo gabdhihiisa laga soo aado dhib lala soo aado, faqaatala can dalika, arrintaayada ka dagaalama, oo waqatala, wax dila, falaa damaana calayh, wax diya oo qofka laga rabo male. Waa Shaaficiyo ma ahane, culimmada Islamka dhan baa qabta arrintaa. Wa calaa raakibi daabbati baa la yidhi, kii gaadiidka ku dul joogay hee damaanu, wuxuu damaano qaadayaa maa atlafathu daabbatuhu baa la yidhi, gaadiidkii uu saarnaa dhibkii ay geysteen yaa isagaa laga rabaa. Waa maxay?
Suuqaas injida baad waxaad la soo gashay rati baar qabaadoo dul saaran, dumarkii iyo reerihii wax walba iyo cuntadiiba ku durduriyey. Waa lagu qabanaya, dowladdu waa ku qabanaysaa. Wax allaale waxaa geysatay oo dhan waa calayk wey. Waa kow. Nin reer baadiye ah, qisadaana baabuurtana waa ku dhacdaa, xawaadista siyaara dulmi badan baa ka jira. Diyo badan oo baabuurta dadka baabuurta laga qaado aan diye ahayn baa jirta, shareecada islaamka sax ahayn oo dadka laga qaado. Soo ma arag masaa'ilka noocaana marka laga hadlay, waxaa fiican dadka culummada ah inay fuqahada islaamka u noqdaan. Taqliid lama rabo, taqliid acma, hebel baa saa yidhi, Shaaficiya saa keliya maaha. Mas'aladan waxaa la rabaa si diiniyan inaa u dhex geshid. Eesh adilatuhum? Maxay deliishanayaan? Ma xadiisba, ma aayadba, miska ijtihaadba? Waa inaa waxay dhiran kartaa. Ha, dad badan oo madluumiina baa runtii jira. Waa kow. Ka soo qaad inuu isagoo ratigiisii wata uu magaaladii soo galay, ratigiisii buu meel istaajiyey, wuxuu rabaa inuu wax gatuu rabaa. Saamida ardaala yaa mudac iyo inta wax qaatay buu ratigii dabada ka geshay, ratigii baa durduriyey, haraati buu isaga laftigiisa ku dhuftay, waa dhintay. Yaa laga rabaa diyadii marka? Managa maraakibka baa laga rabaa ninka ratiga lahaa? Laa wallahi maa laga rabay. Ninkan ficilka sameeye adaa isdilay weeye. Ka soo qaad inuu inta irba ratiga wax ku dhuftay, ya jeedali wax ku dhuftay, uu qof kale jaayifo gaarsiiyey. Qofkan miskiinkaa ee wixiisa u taagan yihiin, hortigiisa u xiran yihiin oo wax gadanaya, wax laga raba male, kan baa laga rabaa. Si kale haddaan u dhigno, darba ratigiiba wuxuu ku dhuftay ama faraskii ama dameerki wuxuu watay uliya wax ku dhuftay ama mudci wax ku muday, saa ninkii baa duulay, ratiga rakaabka saarna waa dhintay. Diyadiis yaa laga rabaa? Haye sheega. Ninkii ficilkaa sameeyey soo maaha? Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa ka soo qaadaa miaal ahaan baabuurta, saaiq. Saaiq maxaa la dhahaa bay culimmadu yidhahdeen, fuqahadu waa cajiib. Darawal waxaa la dhahaa bayaan huwa almusaraxu lahu fi dawlati bilqiyaada, waa nin dowladdu ay rukso siisay. Rukso macnaheedu waa maxay? Baabuurkan waa wadi kartaa weeye, indhahaagu waa fit, awooddaadu waa fit, waa fiican tahay, baabuurkan steerinkiisa iyo bareegiisa wixiisa waa ka adag tahay, baabuurkiisana waa kontrooli karaa wey, gaarigiisa, bareegiisa, wax walbaba, everything, maasha Allah, waa u fiican yihin, waa wanaagsan yihin. Baabuurkaagii oo kuu raran oo halkaa adoo magaalada ka sii baxaya baa ciyaal yar yar ku daba dhegeen, dabada kaga dhegeen, warba kama haysidba, fuulo ma oran, soo raaca maada oran. Ya mid baa inta dhacay baa taayirkii madaxa kaga fadhiistay. Haye, yaa diya laga rabaa? Iyagaa isdilay. Ha, laakiin idinkoo hadda maxaa isticmaashaan halkan? Darawalkii baad xiraysaan, baabuurkii baa la joojinaya, odayaal baa soo fadhiisanaya, ilmuu naga dilay bay leeyihiin. Miskiinkii baad xayiraysaa, soo ma? Waa dulmi waxaasoo kale. Waxaan ka ogyahay waxba kaloo socdee, ha, waxba kama oga runtii, wuxuu ka ogyahay male. Marka xawaadithu siyaaraat fiqhu baa fiq dhan weeye. Waxaa la yidhaha damaanu sayr fi lfiqh alislaami. Wallahi waxaad arkaysaa niman magister ka qoraya, doctoraa ka qoraya caalamka islaamka oo dhan, markaasaa waxaa lagu dabaqaa fiqh alislaami. Masale waxaa jirta masalatu alkhanis fi daaba. Masalatu khanis waxa alkhanis haddaa waa baari kartaan, masalatu alkhanis fi daaba, fuqahada horaa ka hadashay. Waa ninkaa gaadiiska watay oo dee dabada mudacu kaga muday oo kale. Fuqahada maxaa la yeelin bay yidhahdeen. Waxay ka hadleen laba markab oo haddii ay xataa isku jiiraan, fiiri, laba doomood baa, adigu duruuftii ma ogid, hir baa qaaday, laba doomood baa iska hor yimid, markaasaa la isku dhacay, xoolihii dadku isku baaba'een. Ma darwaliintii baa khaladka iska lahayd waday labada doomood, mise waxa khaladka iska waa wax iyaga khaarij can daaqatihima, awood aysan u lahayn? Waa la fiirin. Waddamada qaarkood waxaad fiirinaysaa haddii baraf uu dhaco oo accident uu dhaco, dadka ka yimid baa garanaya, oo darawalkii wax jajabiyo, judgekii wuxuu leeyahay weatherka maalintaas muxuu ahaa buu leeyahay, hawadu see ahay, ma fiicnayd mise waxaa jiray baraf, ice, maxaa waxaa jira black ice, maxaa loo jiray? War ii sheega baalki idinka yaqaan. Black ice soo maahayn? Ha, nooc waxaa ka jira barafka ka mid oo madow oo khatar ah, oo waxaad arkaysaa gaarigii suu kaaga horreeyo kugu soo jeestay. Alla Ilaahay qaadirkiisu wadana, baraf walaa socon karin, gravitation wuxuu dhan waa ka tagtay. Dhib iyo rafaadka dadka haysta war ma haysaa. Baabuurkii kaa horreeyey baaba kugu soo jeesanaya, ma kontrooli karo steeringi, si kasta ha yeelo maba kontrooli karaba. Haye, qofkaas kale ma dembi buu leeyahay? Maya. Weatherkii baa la fiirinaya. Marka qaadiga islaamkana waa nafsi shay, qudaad waxaas oo horey uga hadlay, jawgu see ahaa, xaalku see ahaa, ninkaan ma cabsana, baabuurku see ahaa, conditionkiisa darawalka. Waxa ugu horeeya oo nin taraafiga uu ku istaajiyo international macnaheedu waa maxay? Waxa ugu horreeya ku weydiiyey waa maxay? Maxay miyaa yaqaana? Laysankeen baa lagu leeyahay. Ha, fiqigeenaa qaba. Ha, laysankeen baa lagu leeyahay, baabuur ruqsadiisa aawo.
Baabuurta qadiimka oo belada ah hadda inspection baa lagu sameeya adduunyada, soo maha? Waa la baaraa baabuurka liito o dhan, waa in la dhigaa. Qiiq iyo bale sii day magaalada hadduu qiiq iyo balaayo kusii daynayo, waa in la hor baabuurkan carbon dioxide iyo monoxide iyo balaayo wadaayo, environmental problem wadaayo, hal la qabtaa gaariga, hala jooji, hebelow gaariga dhig, haddii kale gaarigaaga inspection soo marsii baa la leeyahay. Waa daabad, waa nimco, ogaada, nimco weyn wey qofku inuu ilaaliyo daabadda Ilaahay ku siiye. Ilaali biyaheeda, ooyalkeeda, bir hadday kaa jabto, waa buraaqa Ilahay ku siiye, nimco Ilahay ku siiye wey. Inaad ku xadgudubto xaaraan ha ku samayn. Masaajidkaa ku imo, ku adeego, muslimka ku qaad, wixii ku samayn ku samee, waa sax wey, waa saasoo kale wey. Marka qadiyadaas ku saabsan ee ku saabsan baabuurta iyo xawaadisteeda iyo marka waxaa la yihi saa'iq waxaa la dhahaa almusaraxu lahu fi dawlati bilqiyaada, waa kow. Marka waxaa lagaa rabaa inuu ruksadiisii inuu wato. Kutub baa jirta la yihahda Axkaamu Siyaaqati fii dawi Qawaacid Alfiqhi Alislaami, nin la yihahda Abu Zayd Aljazaa'iriya baa kaa qoray. Kutubo kaloo fara badana runta waa jira. Haddaad Google garaysaan xawaadithu siyaara, xawaadithu siyaaraat fi lfiqhi alislaami, intaa keliya qora, Google gareeya, waad arkaysaa. Waxaad baranaysaa fiqhiyan culamada islaamka. Waliba masalada masalatu alkhaanis fuqahada oo dhan waa ka hadlay. Ninkaa daabadiisa iska watay oo midi macnaha jeedal ku dhuftay ama uu garaacay ama uu mudac ku muday iyo wuxuu geystoo kale, se nafsi shay baa baabuurta lagu dabaqaya, baa lagu dabaqaya. Marka in la isdulmiyo ma fiicna, masaladaas aad iyo aad in looga digtoonaado wey. Ayib, halkaas ma ku joojinaa? Marka waa daasheen baan u malaynaya. Anugu ma daalayn, idinkaa daalay. Idinkaa daalaya maahane. Aniga haddaad tiraa caawa dhan soo jeedna, iska soo jeedi kitaabka, laana 2 maalmood baad ka dhigteen. Ya ee odayaashaan ka baqayaa inay hadhow islaamihii ka daahaan. Islaamaha ayaa laga daahay, meelaha yaa la istaagin. Arrin yar baan sheegayaa ikaadsi. Nin baa wuxuu qaadiye, raalli iga ahaada, xaddu sariqa markaa maraya baan iloobay. Qaadin yaxkumu calaa saariq, nin saariqa tuuga baa qaadi loo keenay. Marka kola wuxuu xaday bay markaa ku xiran tahay, waxaa laga yaba xaddu sariqihii weynaa uusan ahayn. Markaas wuxuu yidhi bikitaabati baxin can sariqa, wuxuu yidhi research baan kuu diraya, baxi soo maxaa tuugga wax ka soo qor. Isagii tuuggaaba waxaa la yidhi tuugga report ka soo qor baa la yidhi. Marka maktabadii buu tegayaa, soo maaha? Tuuggiibu wax ka soo. Marka wax la samay qudaanta saasaa la rabaa. Ardaal haddaa aragto wax akhribaya qaadiga islaamka nabi zakiga, qofka wixii baa loo diraa, dilka wax ka soo qor baa la leeyahay. Ha, mid baa xan badan oo balaayo, xanta wax ka soo qor noorkeed namaam wey.